Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaa maanta sharaf noo ah annagoo ah xubno ka tirsan golaha musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland in aan maanta isugu nimid shir aan kaga hadlaynay xaaladaha jira, qorshaha golaha isbedel doonka iyo marxaladda hadda la gelayo. Marxaladahaas oo runtii ah marxalado xasaasiya. Waxaa goluhu shirkiisa ku falanqeeyey xulitaanka golaha baarlamaanka, sida ay muhiim u tahay in odayaasha dhaqanku ay lahaadaan fursadda muhiimkaa ee ay kusoo xulayaan golaha baarlamaanka ee Jubbaland. Waxaa goluhu isla qaatay, hoostana ka xariiqay, inaan marna la aqbali karin in saddex xubnood iyo wax la mida la keeno oo lasoo gudbiyo oo guddiga doorashada loo gudbiyo. Wuxuu goluhu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo habraaca doorashada. Wuxuuna goluhu runtii bogaadinayaa in odayaasha dhaqanka, salaadiinta loo madax banneeyo xulitaanka dhaqanka Soomaalida, inaan meel lagaga dhicin beelaha, meel lagaga dhicin. Wax xal ah oo ku jira saddex in lasoo qoro ma jirta. Beelshii laba xubnood leh, labadeeda xubnood inay soo qorato. Goluhu wuxuu adkaynayaa iskuna bogaadinayaa in laga wada qayb qaato amniga guud ee Jubbaland, doorashadu ay u dhacdo si nadiifa oo xalaal ah oo xor ah, si wanaagsan loogu tartamo, isla mar ahaantaana ciddii kusoo baxda lagula shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa murashaxiinta oo uu ku jiro madaxweynaha hadda xilka haya, sida la filayo inuu murashax noqdo, in doorashadaas si hagaagsan oo habsamiya, oon faragelin lahayn, oon buuq lahayn, oo aan lahayn musuq maasuq, oo aan lahayn, maxaan ku idhaahdaa, wax isdabamarin in loo qabto, oo golaha salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed ay barnaamijkooda la yimaadaan, xildhibaanadooda soo xushaan, doorashaduna ay u dhacdo sidaas. Guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa in aysan faraha la gelin siyaasado iyo qorshayaal aan sax ahayn, aan la aqbali karin, aan la qaadan karin. Doorashada inay hogaamiyaan waxba kama qabno, guddinimadooda waxba kama qabno, laakiin faragelinta qaarkeed ee ah saddex baa la keenayaa, midna waa lagala baxayaa, shacabka Soomaaliyeed ma ogola, salaadiinta Soomaaliyeed ma ogola, beelaha Soomaaliyeed ma ogola, murashaxiintu ma ogola, bulshada reer Jubbaland ma ogola. Waxayna noqonaysaa meel ka dhac markii ugu horeysay oo dhaqanka Soomaaliyeed la baabi'iyo ayay horseed ka noqonaysaa haddii hawshaas lagu dhaqaaqo. Waa ka digaynaa. Soomaaliya waxaa u fayo waa dhaqanka iyo odayaasha iyo ixtiraamka ay mudan yihiin. Arrintaas aan bogaadinaynaa. Shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay amnigooda ilaaliyaan, midnimadooda ilaaliyaan, gacmaha isqabsadaan, aan la kala qaybinin. Ciidamada reer Jubbaland sharaf iyo karaamay mudan yihiin, ixtiraam bay mudan yihiin, waxay mudan yihiin dhiirigelin. Waana ku bogaadinaynaa hawsha ay dalka u hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in ay gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga iyo inaanay siyaasadaha jira doorashada ku saabsan aan lagu dhex milin, isla mar ahaantaana loo adeegsanin. Aad baa u mahadsantihin.